Inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo balaayo dhan iyo baas, balaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, Ciise iyo Samaroon iyo Saylac iyo qodobo kale. Waxaynu ognahay beesh niman Ciisaa inay yidhahdeen waxaanu ku qabsanaynaa buug xeera magaalada Saylac oo annagaa leh. Samaroonna ay tidhi ku qabsan maysaa. Intii markaa eeg, hadduu xeer caadiya yahay, cidina isma qabsateen, cidina waxba isma weydiiseen, laakiinse waxbaa ku dhex jira. Ilaa hadalka halkiisaa loogu tagaayo. Ceedhin iyo bisayl waxa u dhexeeya waxa la yidhaahdaa yacyacood lama cuno oo madno. Xagna waxaad moodaysaa inuu ka bisilay, xagga hoosena dhiig baa ka daaya, lama cuno wey. Waa isku diris. Hadday tahay xagga Colombiya ee carriga Jabuuti, Colombiya de ninka la yidhaahdo, iyo hadday tahay xagga laanta. Horta aan xagga laanta ka hadlee, annaga dayrtatay nagu fuleen doore lama sheegin buuri. Annaga oo ah ayadee isaa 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 hee, dantu waxay noogu jirtaa inay madaxa iskula jiraan, dantayadaa ku jirta. Waayo, haddaanay madaxa iskula jirin, wax kalay noqonaya, iyaguna waa naga go'aya. Markaas sidaanu silsilada isugu xidhno, waa inay nala joogaan oo is haystaan oo aanu kala adeegnaa. Mayla socotaan hooy? Idinkuna waa ogtihiin, anna waa oga. Yaan been Ilaahay loo sheegin. Caadi baa laynoo xaraynaya, waynu xaroonaynaa, laakiin si xanjiin iyo xanaf iyo isnacayb iyo lixdankii ka xun ayaa loo kala yaacaya. Markaa intaan la kala yaacin, waqooyi bari baa go'aye. Tanna waxaanu ku xidhnay, labadanna waxaanu isugu xidhnay silsilad. Hase yeeshee Colombiya wixiisii buu wadaa Colombiya. Dabeeta waxaanu dhulka ku wareejinaynaa hilib ceedhin iyo duluc. Ninkii hilib ceedhin ee kulaalayay iyo Imaaraat waa khariis idinka idin taalla. Horta taas waa qodob. Markaa waxaan leeyahay Ciisiya Samarono, waxaanaa wadaan waa ciyaalnimo, anaa leh iyo anaa leh maaha. Dantiinna waa garanaysaan, Ilaahay baana iskiin baday. Ama ma degaan dhaha, ama wuu degaan dhaha, ama isku haysta ama kala haysta, caadi baa la isugu kiin daray. Imise bilood bay socotaa waxaan iminka? Waxay soo saartay maamulkan oo iyaguba isku dileen oo madaxweyne ku-xigeenkii aan dib loo arag. Mala socotaan? Madaxweyne ku-xigeenkaa yidhi, war annagaa degaanka leh, faraa noga qaad. Waayahay baa waa la dabamaray. Ninkan Ciise Muuse Seerax ka hadlaya yaa dabamaray shaqooyinkiisii uu isagu lahaa. Hadda waa ninkii soo xareeyey tuugtii SSB iyo G36. Isagiyo Ciro alaankaa isma salaamaan, xafiiskiina mama yimaadaba, gurigiisu iska hurdaa, cid walba diid. Waayo waa dhaqan ay leeyihiin. Saddex jeer baa Saylici ka duda, wax layla yeelan kara maaha. Marka intay Ciise yidhaahdeen waad ku qabsanaysaan, waa caynkan oo Samaroon oo dhan wada xidhxidheen, ayay haddana xagga ka soo wareegeen. Samaroontii bay la hadleen, wax ku qabsan maayaan baa layidhi. Waa isku diris caadiya wey. Annagu laa ilaaha ila Allaahu Maxamed rasuulullah, ummad la isku dirayo shaqo kuma lihin. Laakiinse waxaa meesha ka socdaa Waa taa weeye. Hadday isu tagaan Ciise iyo Samaroon, way noo dhammaatay. Isumana tegi kartaan, waa laydinkala ilaalinaya, sidaa laydinkala ilaalinayo. Ku seexo oo kusoo toos. Waayahay, ninkan Ciro la yaraa waxa uu tegay nimankan gandiyada iyo ee ugaasyada guddida Ciise ku qabsada buu yiri. Ballan buu ka soo qaaday. Wasiirkii arrimaha dibaddana wuxuu yiri intuu daliiliyey uu yiri kumana qabsan kartaan. Bal hadeeg, waa isku diris madaxa isu gelin caadiya. Mana qabsan kartaan, kumana qabsan kartaan nabadgelyo aawadeed. Dadna u danayn mayno, dadna ka danayn mayno, bahabahaa balabalaa wakaa. Waa yahay. Markaa muxuu ugala jeeda ku qabsada? Madaxweynihii yidhi kanna uu diray yidhi ha ku qabsanina. Ilaahay baan ku dhaariyay in madaxa laysu geliyo. Marka ina Cumar Geelana Colombia ninkii la odhan jiray macawisley buu soo gelinaya. Anu run baan idiin sheegay, labadaa reer madaxay caadi sula galeen. Macawisley oo dee militariyuu marya u soo dhigo ka soo dhigaya Ciise ayuu soo gelinaya. Waa ogaan doontaan idinku, aniga layma sheeginayo, iigu soo celiyo, ma garanaya waxaa. Markaas eeg halkaa Samaroona maxaa ayaa hubaynaya Hargeysa ah? Waayo annaga dani nooguma jirto wadahadalkooda, wadahadalkiina hadal nooguma jirto. 37 sannadood bay Dhulbahanta isku dirayeen. Kan soo qaado kaa eri, kan soo qaado kaa eri. Habeen madow baa naloo shiray. Wixii nagu dhacay wadinkii Ukraine mar labaad ku dhici mayso. Waa shax ay ka soo degeen qalambaawiyayaal yaa daaha dabadiisa ka soo shaqeeyey. Ku seexdoo ku soo toos. Taasi waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay odayaashii Ciisoo hadlay oo hanjabaya. Bal waxaa ila dhig horta way mudaharaadeenoo dhul bay gubeenoo taayiray gubeenoo xaabay shideenoo ila waa la isku dirayaa, waa alaabtii baa socotee. Balse ila dhegeysta daba nimankii. Sog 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 aan idin saar samac.
Baan baa ka soo diraynaa, waxaan u diraynaa beelweynta Ciise halkay dooniba ha joogtee. Ballantii Hargeysa aan kala imanay, een guriga aabba ku baaqnay, een Soomaalida dhaqanka odayada Soomaalida u baaqnay, gebigoodaba odaya dhaqameedka gebigooga aan u baaqnay, een beesha Ciise u baaqnay, waa sideedii. Waa bishii 12aad 5teedii. Maalin iska daaya, saacad saacad dib uma dhacayso, saacad dib uma dhacayso. Baaqaa ka soo baxay eenan filaynin ninkaa wasiirka ah ee dowladda ah ee madaxdii oo dhan watay ee saddex habeen Zaylac galay, shirkaa ka soo baxay, baaqaa ka soo baxay, ma qaadan, mana yeelayno, mana yeeli doono, mana cambaarayno, cambaarayna ma odhanayno, mana caayayno, laakiin waxaan u aragnaa fidnad uu dadka dhex dhigay baan u aragnaa. Annagu madax meel ka sarreysa ma jirto. Madaxweyne wax ka sarreeya Ilaahay unbaa ka sarreeya. Madaxweyne wax ka sarreeya ma jiro. Madaxweynaha iyaan ku soo heshiinay in waktiga aan qabanno oo waktigii hore dib nooga dhigay oo yidhi farsamo darteed dharaartii la qabtay, dharaartii xeerka la ansixiyey ee halkaa laga ansixiyey, dharaarta ha noqoto, anaana furi, anaana ka aabba noqoni, iyuu yidhi madaxweynuhu. Ilaahayna u ogaa, annaguna waan ogeyn. Sidaa baan ku kala imanay, sidii baan ummadda u sheegnay, sidii baan Ciise u sheegnay. Ka damba meeshu ka yimidda ma garanayno. Ninkii keenay baa garanaya, ninkii waxaa damba keenay isagaa garanaya, wixii uu ku keenay isagaa la weydiin. Laakiin annagu waxaan aragnaa reero nabada iyo dad nabada oo walaala ah fidnad dadgelinaya, nin fidnad gelinayaanu aragnaa, fidnadan hadalkaanu aragnaa. Waxaan baaq dheer u diraynaa annagu, waxaan leenahay sidiisii weeyin dadkii aan u baaqnay, odayadii dhaqanka ee Soomaaliyeed ee se u dhannaayeen Somaliland, odayadeedoo dhan gebigeega warkii aan gaadhsiinay ha ka soo qayb galaan, waa sideedii. Beesha Ciisena waxaan leenahay dib baanu tashanaynaa, tala dambaa inoo dambaysa, meeshaa doontaa joogne waa tashanaynaa, deg deg baanu tashanaynaa.
Hadalkaa wasiirkaan ka tashanaynaa, wax kale kama tashanayno. Ballantii waa sideedii iyadu, maaha inaa ballantii la noqday hamoodina, beeshaa doontiiba jooga. Laakiin hadalkaa wasiirka hadduu ka laami waayo, hadduu ka laami waayo, odhan waayo "War waan khaldamay, waan iniga daayay," hadduu odhan waayo, taa baan ka tashanaynaa. Si deg degaana inigu baaqi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waan isku ima, gebigeenna waa isku imaynaa, saddexda meelood kale joogni iyo debaddaba waan isku imanaynaa. Taas way noo dambaysaa, annagaa nii soo sheegi doonaa. Ma beel fidnadeed ma lihin, ma lihin, weligay ma yeelan, weligay ma yeelan, weligay fidna shaqa kuma lihin. Waana na yaqaanaa, taariikh baan leenahay. Soomaalina annagu kuma Soomaaliya iskama hor imana wax Soomaali la yidhaahdo. Dadkaa kala iyo dadkaa kala isjiijiidana, annagu dad Soomaaliyeed Ciise oo dad Soomaaliyeed ay islaayeen horeba looma arag. Beel nadbeed baan nahay, meel kaleeta laga xukumo, ogaas qura leh, indho qura leh, dhego qura leh. 100 dhegood annagu ma kala lihin, 100 qalbina ma lihin, qalbi qoraan leenahay. Wixii aad noogu ballan qaaday annagu halkiibay noo tahay. Saacad dib uma dhegayno, saacad aad u dhegaysa madaxweynow, ha dhayalsanin, ha dhayalsanin baan ku leenahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثناء الله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Shirkan jaraa'id ee aan ku qabanayno gurigii ogaaska beesha Ciise, Ogaas Mustafe, annagoo ah gendihii beesha Ciise, wuxuu daaran yahay go'aanka ka soo baxay kii aan kaga jawaabayna ka soo baxay, muxuu ahaayey, Saylac ka soo baxay saaka, kaasaan kaga jawaabaynaa. Waxa weeyin meel keliya oo haa iyo may lagu yidhaaho annagu weli ma arkin. Gandihii baan nahay, madaxweynaha Somaliland odayaashii hor fadhiistay baan nahay. Been ma sheegayno, wax beenahoo sheegayno ma jirto. Ninkii yidhi maaragtay bishaa waa in xafladdaa la qabto, nabadna lagu qabto, madaxweynuhu ahaa. Wasiirku ninkii afkiisa uga warramay ee maaragtay anna waa nigu raacay uu yidhi madaxweynaha ahay. Arrinkaasi dab buu shiday ninka halkaa baaqa ka maaragtay go'aanka ka soo saaray. Amni darteed baan u qabtay yidhi, amni ma qabanna, dab buu shiday. Waxaan leenahay dabkaa aad shiday wixii ka dhaca, Cabdallow, adiga Allah ku weydiiye. Waxaan annagu leenahay ballantii baan ku soconnaa, ballantii baan ku soconnaa, wax dib u dhacaya ma jiro. Adiga sidaa baan ku leenahay, Cabdallow. Waxaa kaloo leenahay beesha Ciise meeshay dooni ha joogto, debad iyo gudo meeshay dooni ha joogto, ballankeennu waa kii, wax iska bedelay ma jiro. Nin walba saad u diyaar galaysnayd marka horeba u diyaarsanow. Wax dib u dhacaya saacad dib uma dhigayno saacad. Waxa weeyaan halkaad joogtiinba ka diyaar galooba. Hadalkayagu ma badno, arrinkaa ha ka noqdo. Amni ma samaynina, dab buu shiday, dad walaaloo isla yaalluu isku diray. Uma arkayno inuu amni darteed ka hadlay. Daraad kolkaan la joognay dee wuxuuna lahaa marxaba, isagaa weliba qabsaday oo yidhi maalintaa ha dhacdo, waan ku raacnay.
Bal hadda eeg, maxaan idin idhi? Maxaan idin idhi? Waa isku diris caadiya soo maaha? Waa isku diris caadiya soo maaha? De ila waa kuwaas way u tageen. Cire wuxuu yidhi waktigaa iyo waktigaasaa ku qabsanaysaan, wakaa anaaba idin furaya, waa caynkan idinla joogaya, wakaa. Maxay dana yidhaahdeen? Waa dab caadiya, waayo waa la kala ilaalinaya. Waa hagaag. Ninkii markaa iminka yidhi lagu dhigi maayo, haddana wuxuu dalbaday odayada Ciise inuu tago, way diideen. Ila waxaan waa geymi. Markuu maqlay Colombiyo macawisley wata yaa meesha soo gelaya wata. Waa hagaag. Kaasina ilmaadeerayaalow waa kaa. Waxa kale oo jiray baarlamaankii Afrika waxa ka hadlay nin barofesoor ah oo muxuu ahaa Cabdi Ismaaciil Samatar oo adduunyadii ruxay, adduunyadii Afrikaankii. Waxaa loo baahan yahay kuwii maamulka hayeynay way la shaqaynayaan. Waxaa loo baahan yahay ninkaasi siduu u arkay Imaaraad baarlamaanka Soomaaliyana ku jira, ka Afrikana ka mida, ragga la doortaya, inuu ninkaa la taageero, la raaco, oo wixii Soomaaliya dhiig lahow Imaaraatu inagu soo wado waa rogmade in laga hortago, Oo waxaan oo dhami imika Saylac iyo Lughayo waxaan ka socda waa Imaaraad iyo hilib ceerin baa loo wadayoo lacag baa la soo siiyey. Markaas sidii ninkaa looga hortugi lahaa googarada iyo dulcaystee khaniiska idinka idin taalla. Ninkaasi bambuu jaray efona Dubay buu afka ka geli, way laqda uur waa hagaag. Taasina ilmaadirayaan waa taa. Markaa waxaan idin leeyahay, aanu soo noqdo xaafadayadii aan ku soo noqdo. Waxaynu ognahay shaambadeennii inuu sito ninkaa Xamar fadhiya oo uu tuurta ku sito shaambaddii Soomaaliyeed. Ma shaambaddaasaynu la dagaalami lahayn inu soo qaadanno mise bahabahaadan kale? Shaambaddaa inaynu ku dagaalanno Soomaaliyeed ee uu adduunyada kula wareegaalisanaya, marba mashruuc ku saxeexanayo ee aynaan waxba saxeexi karay, ee containerka aynu ku qafilanahay, inaynu shaambadeenna kula dagaalamno, joojina nacnacda weeye. 34 kii 35aad baa la gelayaa imka, sanadkii 35aad yaa la muquuraya. Intaynu container ku jirray waxaynu gaadhna iska daa, waxaynu qabsanna iska daa, wixii dowladihii hore inooga tageen ee dan guud ahaa baa la cuno. Iska daa wax kale eh, degme aan airport lahayn kuma jirin. Iska daa gobollo, wixii oo dhan inta la xidhay ayaa qobcad gabcad yaroo la yidhahdo international airport aan ahayn dee international beena oo Hargeysaa la isugu yimi, taana wayn la xidhaa sidaynu caadi nana rogmad baanu 35-kaa ku maqnay oo wax alaale wixii laga helayayba Hargeysa lagu cuno, inta kalena ay baktido gobollada kale oo laga soo yaaco. Waa waxaa ugu tala gasheen weeye. Soconna mayso, wax soconaya wallaahi maaha, waayo dadkani damiir buu leeyihi, waa la wacyigeliyey, way toos tooseen sidii yoomalkaaf baad moodaysaa inay hurda ka soo tooryaa. Siyaad baa dib loo ammaanaya ahe Siyaad, waayo mid imika Korandhakle waxa laale wuxuu wadayba waynaga arkayni. Bal imika kanday wuu isku diraya. Korandhakle intuu ciidama qaaduu geyn lahaa soo la waxa iyo waxaasaa ka socdo, waanu garanaynaa waxa isku diray halkaa iyo halkaa. Bal Ilaahay baan ku dhaariya, kana wuxuu wadaa ku dhigta buu yidhi, haddana nin buu dira. Ya ma been bay sheegayeen? Annagu waa naqaanaa dadka beenta sheega. Dab buu shiday haddii ku leeyahay odayadii Ciise iyo keena aan la hadle kii Saylac imika ka hadlayadii, tuulooyinkii Ciise degi jiroonana way gubeen, taayira iyo xaaba iyo anigu dadka haddaba se mudaharaadayaan la yaabo, gurigoodii bay ku mudaharaadayaan. Maamulka markaa meesha jooga yaa la eryadaa, laakiinse gurigaagii iyo halkaad biyaha ka cabaysay iyo laydhkaagii iyo markaad googoyso xaggaad ku socotaa? Mudaharaad waxaa lama idhaahdo. Meesha aad gubaysaan maamulka jooga ayaa xarumahooda la gubaa, taasaa la yaa mudaharaad. Laakiinse gurigaagii marka taayir soo qatad gurigaaga gubiso, aad gubto ee lagu kala dareero, hadhow xaggaa seexan meel caqligii doofaarka ahayn. Taasina ilmaadareeyaa waa taa. Markaa waxaan idin leeyahay Soomaaliya, meel kasta aynu joogno, koona kastoo aad joogto, qabyaalad baad la taagantihin. Waad ogeyd Saylac iyo Lughayo 20 kilometer square baan bixiyey buuri. Soomaaliya oo dhan baa afka gacanta gelisay wadhaan, waa ogeydeen. Been anigu idiin sheegi maayo, wax been la yidhaahdo idiin sheegi maayo. Waa tii sanqadhay, waa kii Koronakhle qaray, ana laga adkaaday buu yidhi, anigii hilib ceeri ana laga adkaaday. Hadda dhegayste, lama hadhinse, lama hadhin.
Kuwii wada lahaana waa tan laysku dirayo, midna buug la wareegayo, waleey buug baan ku waa laga qaadayaaba. Waqtaa madaxa laysu geliyey raggii Imaaraadka la shaqaynayay, kaa madaxa isu geliyey. Samaroona waa diyaar, Ciisena waa diyaar. Haye, wax ka hadlayaa ma jiro, wax allaale wax dhacayna ma jiro, wax kala dhex gelayaana ma jiro. Waxaynu ogeyn in la yidhi si mashruuca Sanaag loo qaado laba ninoo qaalayo, midna Garwen yahay, midna yahay Warsangeli la dilay, midna caaqil ahaa, nina nin buura ilaalinaya ahaayoo Axmed Cadib ahaa oo ay Garweyn dishay. Ayaa waxa dhacay in oday yaroo Suldaan Siciid la yidhaahdo iyo afar maryo cadcad sita, wayaal cadcad oo beenade mashruuc cerna intuu diyaarada yar soo fulay gocad soo qaatay, qaara khayriyadda Hargeysa goyaal cadcad xidhee, nabadii baa xidhantay bay kuleeyihin. Xagay ka xidhan? Halkiiba markiiba lagu kala tegey. Waayo markay socotaan yidhi waa beenoo wax nabadoo xidhnay ma jiro. Waayo waxay ahayd siyaasad, ma ahayn nabad. Hargeysa iyo Garowe laga yimi. Ma Hargeysa iyo Garowe waa laysku haystaa mise Ceergaabaa laysku haystaa? Heegada cusub waxaan leeyahay, madaxii ma haynaa, madaxii ma haynaa weli inaan daayaad mood waa hagaag. Marka waxaan idin leeyahay, kii yimaadaaba kii kale ka daran, kii yimaadaaba kii kale ka daran. Uruurs iyo geyn iyo isku diris iyo kala diris iyo been iyo brobagande iyo aaladda iiga hadla iyo intaa qaado iyo intaa ma qaadanayo, intaa soo hore iyo intaa soo dambe. Korandhakle ayaa indhadeeq ahabaa halkan ku jiray. Yaa Korandhakle oo indhadeeqa maqas ku metelaya, maqas de nin kuma matelayn, islaam buu ku matelayay. Yo halkan noo fadhiyay, maxaad idinkuna ku mateli doontaa? Yaa ma macooyi macooye ku soo matela yaa iyo wax soo yidhaahdo waa hagaag. Taasina waa taa. Waxaan u malaynayaa kii asqoobay ee intuu murqaamay Dhulbaante u galay inay soo daayeen baan filaya. Mid reeryoonisa oo muqlaysan aad moodaysa in shilina cuntay ayaa intuu qaad cunay. Ilaahu naxariistii janno kaa waraabi. Ninkii la odhan jiray Maruuryooda ereygaas meel allaale meelu ka keenay. Wuxuu yidhi idoor mardoof jaada hela waa magnuun falan. Marka uu mar taqsiimo ayuu indhaha koru majiiraaye. Markaasuu malaa'igtiiya Maxamed cayaayo ya badayaga waa hagaag. Marka intuu qayilay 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 ayuu isaga galay. Nimankii Dhulbahantoo meel iska farfadhiyade xeryahoodii buu u dhaaf adhi caddays isagoo ag maraya. Yaa laydhkii unbaa, laydhkii adhi caddays baa wuxuu noqday Caynaba. Yaa waa cajaayib. Markaa waa cajabay cajiibe waayahay, bal aan dhegaysanno.
Wasiir ka tirsanaa xukuumaddeennii oo Abgaal la odhanayay, Abgaal lagu magacaabo.
Dhegaysta.
Waxa uu sheegay uu bulshada ka codsaday in uu musuq ama wax isdabamarin sameeyey, uu doonayay in bulshada cafido. Adigu inama isleeda waxba kugu leexdo bulshada ma la wadaagaysaa maanta?
Dhegaysta Maxamed Xaashi.
Qofku markuu xil hayo ee xil ummadeed hayo,
Hee, Habar Jeclo ma nacdee?
Waa dhici karta in wax kaga baydha, laakiin anigu maanta waxaan leeyahay shacbiga Somaliland iga saamaxa, waxaasaan galay ma jiro. Hantida ummaddan hantideedii waan ugu shaqeeyey, waanu ugu shaqaynay, laakiin ummadda kamaanu shaqaysan.
Laakiin Maxamuud, waxaa la isweydiinayaa dee markii aad wasiirka noqotay Hargeysa guryo waaweyn kumaad lahayn, laakiin ugu yaraan imka ilaa saddex guryo waaweyn baad ku leedahay, hanti kalaad leedahay. Wasiirkana dee mushaharkiisa waa la yaqaanaa. Marka dadku waxay isweydiinaya hantida waxa uu ka keenay Maxamed Xaashi.
Horta waa war been ah. Guryo badan Hargeysa kuma lihi.
Imisaad leedahay?
Guryo badan Hargeysa kuma lihi. Horta waa qodob. Kan maanta aad aynu wada fadhino waa igu kiro. Haddaan guryo badan leeyahay, kiro kuma jirin. Yurubna guryo kuma lihi, kiro iibsan. Waxaasi waa warar iska dacaayade. Waxa weeye Qofkuna dee guri waa dhisan karaa, saaxiib buu leeyahay, weji buu leeyahay, siyaalo badan oo xalaala wax ku soo geli karaan. Maaha macnaheedu markuu qofku guri dhisto iyo laba guriba inuu tuug yahay hantida ummadda xaday. Intaasoo sannadood baan soo jiray, dhowr iyo 50 jir baan ahay, risaqaygaan lahaa, qur baan ka yimid, halkanaan joogay, waxba markaa ma aha markhaati uma aha taasi inaan hanti ummadda ka boobay ama lunsaday. Waan dalafaynayaa, muxuu ahaaye, waa waxaan waxba ka jirin. Qaranka waa u soo shaqeeyey.
Fusuqa iyo qarmuunka iyo waxaan ka dhex socdaba, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi waad yaabaysa. Fusuqa iyo qarmuunka ka socda waad yaabaysaa. Isuga yaa Maxamed. Maxamedow.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. De waa meel fiican, hawluhu waa isku dhacayaan.
Haye.
Dee inaad rabtaa kulley aniga sidan aniga hore kugu sheegay, meesha waa laka karayey 4 sannadoodna waa noo haray.
Waaye. Mid baa ka soo galay, mid baa ka soo galay, sug aan ku celiye.
Waan ku salaamay si fiican, hadda may maqlaysaa?
Ahey.
Waxaan ku iri horena waa anigii arrimaha aynu ka wada hadalnay halkaa iyo Hargeysa madaxtooyada. Waxani waa kiro. Ka dambe ee imanayana waa laga kireynaya. Sababta aan ku leeyahay, system baa jira meeshan, system baa la dhisay. Systemkaasina dee haddii aad rabtid inaad ku noolaatid, waa inaad kiraysataa. Laakiin haddaad leedahay waxbaan bedelaya, taasi dadkeediina ma joogaan, baahideediina ma taalo. Haddii inaadan u fiirso, soo way adag tahay haddaadan dadkeediina lahayn, aragtideediina aadan haysan inaad wax bedeshid. Doonle xalka kaliya waxa weeyaan wixii aad systemkaa aad guriga aad kiraysatay, ma gudaha mise dibadda?
Midba.
Waryo gudaha wax waad ka bedeli kartaa, rijiga waad ka bedeli kartaa, kabadhada waad iska tuuri kartaa, daaradda ubaxyaad samayn kartaa, waxa adigu gudaha waxaad rabtid baad ku samayn kartaa. Laakiin dibadda sidaa uu yahay waxba kama bedeli kartid. Sidaa uu yahay waxba. Somaliland waa sidaa daba, dusha waxba lagama bedelayo, laakiin gudaha waad yaro waleexleexin kartaa. Oo iminka Ceerigaabo arrinkeedii muhiimaddu waxay ahayd un suldaankaa Warsangeli in meesha la keeno. Arrinkan Puntland iyo waxay Almajeerteen iyo Alsaaqiya ka wada hadlay, dabadeedna ninkayseen Ceerigaabo u soo gelinaa. Programkaasaynu samaynaynaa, programka nabadda gogol baanu dhigaynaa. Sidiibuu ku soo galay gurigiisii, wixiisii, haadi wasalaam, waa lagu socday. Haddii aad wax rabtid, waa inaad systemkeedii aad keentaa oo de usoo maxaa arrimaha waa loo soo gogol xaadhaa. Kelmadda eeg, waxa weeye markaad wax rabtid waa inaad usoo Soomaali maxay tahdaa? Arrin markuu rabo waa loo soo aaraartaa. Barigii caanka arrin sidaasa, arrinkii ahayd waagaas kugu xuma eg, waa aaraar weeyaan. Muhiimaddu waxay ahayd ninkaa Warsangelinu meesha la soo geliyey iyo afartii meesha joogay payrollkoodana ay qaataan lacagtooda. Qodobka labaadna, wasiirka arrimaha gudaha waxaan arkayay isaguna laguma qaban karo Saylac. Halkaa waxaad aragtaa in labada reer waxba kala qaboojin maayo, wuu isku sii soofeynaya.
Nacam nacam.
Yani arrinkan buugga iyo xeer Ciise iyo wariyo wax weynba maaba aha, xaq bay lahaa lahaayeen. Sidii dee dad buuga kaleba la qabanayay waa la iska soo dhaweyn lahaa.
4-6 saacadood bay arrintuba ku dhammaan lahayd. Maalinta dambe waxaan malanayaa weli waad maqlaysa sooma?
Ha ha ha, toos.
Marka maalinta dambena inaad wuu iska dhammaan lahaa, laakiin markeedii hore arrinkan Samaroon iyo Ciise waxa cuqdada ku baray geliyey waa Isaaqa.
Waa run.
Waayo waxay yidhaahdeen ninkaasi, maxaa la yidhaahdaa, buuggani Somaliland ma xusin, wuxuu ka yimid Etoobiya, waa midnimada Soomaaliya, waa buug. So markaa halkaa waxay caddaynayaan inay reerkaa buugga iyo laga qorayo iyo maxaa la yidhahdaa buuggaa sheekadaa lahi inaa la dadafeeyey oo cid loo hiilinayo. Already dadkoodii baaba ka hadlay, maaha maanta go'aanka mar horey gaadheen markay suuqa ay ka hadlayeen. Isaaqiina go'aamaadkeena maanta marka la leeyahay arrin baan isku qabsanaynaa, waxaa laga yaabaaba arrinta inaan markanba go'aankeediiba toos dadweynuhu gaadhaanba. Bil ka bacdi ayaa xukunkii ama nidaamkii meesha joogay ay go'aanka gaarayaan, laakiin go'aanka hore dadweynaha suuqa marayaa leh. Wax kasta oo siyaasadeena oo dhan, ama mid international ha noqoto, ama Soomaali waxay naga dhexeeyaan ha noqoto, ama dhexdeena ha noqoto, nin suuqa jooga oo koofiye bacla ah ayaa go'aanka bixinaya. Bal u fiirso, maxay nimankaas maxay yidhahdeen markii hore? Waxay yidhahdeen laguma qaban karo Seyla, waa waxaas, waa Somalilander ma aaminsana, dad caankaasa weeyaan, meelo kalaa laga keenaya. Iminkana muxuu yihi wasiirka arrimaha gudaha? Same go'aanka goormuu dhacay? Dadweynaha riday baa mar hore la riday. Marka wax cusub muu keenin, dowladnimadiisiina muu adkeen. Wuu odhan karayay, listen, dowlad labada beelood waxay isku hayaan ayaga halka waxba ma jiraan. Buug nimankan xafladan iyo buuggan iyo xeer Ciisena xeer kastana wuu noqon karaa, way ku qaban karaa, waa lagu qaban karaa, dowladdaana ka mas'uula. Yacni meeshii ugu horreysay ee Somaliland lagu qabtay ayagaaba kaga dhika eegi lahaaba. Hadda ma fahamta taariikhda u geli lahayd. Waxa weeyaan inaga caadifad iyo problemka reer hebel ama qofkaasi yaanu kaa xumaan ama kaa cadhoon ee waxa uu sameeya. Marka inagu intaynu dad marxabaysiinayno ayaynu cid kalena kusii tumanaynaa. Labada reeroodna waxaan arkayaa in laysku dhiibay. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Maxamuud Xaashi baa ku haray.
Haye.
Maxamuud Xaashi inadeerow, Maxamuud guriga marka uu qaraacayo, nin baa wuxuu yidhi beri Maxamuud Xaashi marka uu guriga qaraacayo ee la leeyahay war waa kuma, uu leeyahay waa Maxamuud Xaashi. Maalintaasubuu markaasubuu runta sheegaa. Maxamuud Xaashi runta ka yani umaba xisaabsanaba waxa la yidhaahdo xishood iyo ayayax iyo de waa kii aad arkaysay hanagu kalifina 900 oo technical qoriba dul yaale. Maanta dambana abtiyaalow xataa muu ka fekerin war nimanka sidaasa ula hadashay ka maquur oo hadal baa kaa dhacay. Haddii aad ara fiirso intaasoo goobood ayuu maaragtay wixii uu yidhaahdo iyo wixii dambe ay isku mid yihiin. Maxamuud Xaashi waxaa la mid ah yarka Khadar la yidhaahda ee dhukuranaya madaxtooyada Somaliland haysta, wixii uu Muuse Biixi ku haysto dhanba oo before and after ayaa iminka isagii lagu haystaa. Because waayo wax dowd wax maamulow ama Puntland ha noqdeen, ama Ethiopian ha noqdeen, ama Hargeysa ha noqdeen, ama Maraykan ha noqdeen, horta waxa maamul oo dhan waa isku luuq, waa isku riitin, waxa luuqadu baa lagu kala duwan yahay iyo sida loo isticmaalo. Madaxweyne, prime minister, ministero, hay'adaha jujuja, maxkamadaha, booliiska, waa Maraykan walaa yani maamul goboleedka Soomaalida kasoo qaad kuwa ila Soomaalida adduunka waa kuwa ugu hooseeyeen, waa isku mid, laakiin maxaa lagu kala duwayay? Sida ay u kala shaqeeyaan. Ninkaa Khadar wuxuu uu sameeyey waxyaabaha uu ku hadli jiray berigii hore wax dhab ah oo dee dowladnimo caadi. Muuse dowladnimada mu ahayn, yani nidaamkiibuu kasoo horjeestay. Haddana nidaamkii markaa uu kasoo horjeestay buu iminkana rabaa inuu ku dhaqmo.
Haddaba dadki yaa ka dhaadhicinaya shalay sidanaad lahayd oo waa diidaneed waxan, maantana wixii aad diidaneed baad isticmaalaysaa.
Markaasaa tamnigii adaa ku haystee, tamnigii ayuu rag lacag ku siiyaa social media uu yidhahda igu difaaca. Markaa muxuu kala dhaqlay u haysta?
Muxuu kala dhaqla ku haystay? Yani markaan kulahaan kursigun baa la bedelaya, maxay soo hoosgelaysa waxaasoo dhan?
Waxaasoo dhan waa runta.
Systemku waa systemkii, waa systemku waa systemkii.
Waa dameer iyo labadiisii daan.
Ciraa laga qaadayey, Muuse laga qaadayey, Ciraa la keenaya. Cira waa ayo? Waa ina ayo? Waa inaan Habaryoonis, Habaryoonis ina ayo, ina Habaryoonis yaa tahay? Garxajis baa tahay. Waa marka iyagii, because waxaas oo mushkiladana Habar Jecla iyo Habara walbaa gaadhsiiyey halkaa, xaraaradda gaadhsiiyey. Waa jeegaan baan nahay innagaa le, waa markeeni, waa markeeni. Nimankan dhiiggay ku kiciyeen, waa kuwa buuraha fuushay, waa kuwa meel walba isku haddii la leeyahay wax maxaa ilaa haddii layska aamusi lahaa oo doorasho layska geli lahaa oo layska socon lahaa oo aan la ficiltaamo lahayn, xataa waxaa laga yaabaa inaanay Garxajis kuba daneeyeenba oo aanay sidaa u arkin.
Waa loo macaaney, waa loo macaaneeyey, waa loo macaaneeyey.
Waa loo macaaneeyey, waxba lagama dhigin. Markaasoo ragga lama isma xiniyo taabto. Markaasaa la yidhi anagoo lix uguma tegan G36 waa tii dee Cirana u aamusay ee uu karkariyeen ee si fiican markuu karkariyey uu kursigii ku fadhiistana wixii qaylinaya oo dhan albaabada waa kii kasoo xidhay oo kuwa imika waashay ee tigtoodada iyo meelahan ka qaylinaya sida liibaansamo talisiyo.
Hay hay.
Wada kaarkii baa la maslay.
Hay.
Kaarkii baa la maslay. Wax cid dambe oo aad aaminaysaana ma jirto haddii inaad ugu fiirso. So markaa horta taasina dowladda maanta jirta ma isbedelayso oo waa kiro ahayd.
Wax allaale- Ma jirtee, ma jirtee. Kiraya renta.
Tan labaadna ha ilaawin. Eeg, inagu waxaanu rabnaa oo aad rabtaa Somaliland maysaaq oo wanaagsan oo sharaf leh oo adduunka wax ku soo darsada, Soomaali wax ku darsada oo lagu raayo oo iyaguna wax noqdaan oo dee qiimo leh baad rabtaa. Adeeg waxay la mid tahay waalid walba wuxuu rabaa carruurtiisu kuwa ugu cilmiga badan, dhakhtara noqdaan, meelo fiican ha galaan, diintooda ilaashadaan, dhaqankooda ilaashadaan. Waa inta ilmahaasi uu yaryahay, maalinta uu gacanta ka baxo wax barto, dee choice buu leeyahay. Ninkii aad ka rabtay inuu dhakhtara kuu noqdo oo kuu noqdo injineero oo wixii adigu maskaxdaada waalidka le, waalidna ma dhacayso inuu ku yidhaahdo carruurteeda waxaan rabaa inay khamrilayaal noqdaan, carruurteeda waxaan rabaa inay tuug noqdaan, ku odhan maayaan. Laakiin waa choiceka ayagu qaateen. Taa micnaheedu Somaliland isaaq noloshan aynu ku nool nahay dadkeenaa raba beenta, khiyaaliga, iska daba wareegga, yacni si caadiya inaan u noolaano ma rabaan. Laakiin dadkeenan waxaanu rabnaa dadkeenuna dad fiican noqda, Soomaali oo dhan isku keenaa, meelo fiican yimaada, gartooda hadday sheeganayaan gar fiican sheegta, meelahan aanay ka qayliyin, dad ixtiraamadooda iyo diintooda iyo dhaqankooda asturay inay noqdaan. Adeeg waa waxaynu ku jecelnahay, waa waalidkii. Laakiin waxay iyagu jecel yihiin sidanay jecel yihiin. Marka let them go, waa inaad u daysaa oo ku ixtiraamtaa si ilaa ay maalinta ay ka soo qancaan oo ay yidhaahdaan warnimayow annagu sidan layskuma kuma sii kusii jiri karno. Taasna waxay imanaysaa dayga aad aragtid iyagoo doodaya Hargeysa, Burco oo doodo caadiya laga qabanayo oo cilmiyeysan, wadaadadiioo doodaya, waxgaradkiioo doodaya, oo aan nacayb iyo jacayl iyo waxaasaanu ahaan jirnay aan laga doodayna, baas laga doodaynin, laga doodayo from on today, wixii maanta ka bilownaa halkaan u soconno waa halkee, maxaynu rabnaa, sidaynu ku gaadhnaa, maxaa inaga khaldamay, wixii khaldama way khaldameen, maxaynu sixi karnaa, su-aalahaas. Laakiin haddii noloshu weli ku jirto 60kii baanu caan ka ahay, 90kii kaadiyaanu soo cabnay, 80kii baanu diyaarad laga soo maray, weli waxaad ku nooshahay past, waxaad ku nooshahay noloshii Burco Aad joogtay Burco, haddii adigoo Canada jooga aad ku noolaatid, inaad tiraahdo anigu Burco marka joogay intaasaan wax cuni jiray, Burco marka joogay shaarkaasaan xidhan jiray, dee waa qabow. Hadda iminka Alberta uu qabow waa jiraa. Dharkii hore maaha, cuntadii hore maaha, wadadii hore maaha. Marka sideebaa meeshan uga sii gudbaayo meelo kale u gaara? Waa inaad isweydiisaa. Somaliland maalinta aad taa aad aragtid, Isaaq aad aragtid iyagoo si degan u hadlaya oo leh oo intaasna waynu soo moognay, waynu soo ama haynoo macaanaata ama haynooga xunaantee, dadka jiilasheena dambe mustaqbal nooceeya ayay yeelan karaan, oo laga hadlo ka aan dhalan iyo ka dhashay mustaqbalkooda. Maaha in laga hadlo Cabdiraxmaan ee maxaa la yidhahdaa Darawale oo kule waa mujaahid baa lahaa iyo ina Kaahin iyo Ciro iyo ayagu Salabaan yuhuudka iyo waxaana haddii aynu ayaga laga hadlo, ayaga maxaa laga hadlo? Maxay markaa ku siinayaan wixii ay soo dhaafeen noloshooda? Ninku markuu weynaado 70, 60, 80 jir uu noqdo, always wuxuu ka sheekeeyaa baas berigii aanu Toorabora gallay, berigii aan halkaa wax ka soo ridnay, berigii aan siimaanka noqonay, berigii markabka la iga tuuray, wax tegey. Soo markaa maalinta aynu kuwa meel iska hubsanno oo koofiye baclahana meel layska dhigo oo dad caqli qaba ay intay soo fadhiistaan media haba la xidheen ay isweydiiyaan horta halkeebaynu u soconnaa, maxaa Soomaali aynu isku haysanaa iminka? Realityga Soomaali isma haystay, Isaaq iyo Soomaali baa is haysta.
Exactly.
Isaaq iyo Soomaali baa waxba yani waxaanay qaadan karin, yani hadalkaa ma qaadan karaan. War Somaliland waa ayo? De waa Isaaq. Ila dadka miyaynu khasbayna?
May.
Gobollo kalaa samaysmay, gobollo kalaa samaystay. So marka yaynu is haysanaa, yaynu Photoshopka diyaaradaha u samaysanaa, yaynu beebeeta u sawiranaa? Waa inaga. Tan labaadna, dadkan aynu cadibayna een diyaaradaha ka jeedinayna een leenahay ma iman kartaan, horta waa ayo? Waa saddexdan habrood iyo Carab iyo maxaa la yidhahdaa Samaroona nagu Ilaahayna baray. Haddii inaad arood oo aan choice lahayn, laakiin cidda dhibaatada ay haysata waa Isaaq iyo Soomaali. Waayo Soomaalidan kale wax ka murmaya iyo iifiise iyo sheeke iyo hawe iyo halkalamsa tan majeerteenkana waa ina yaroo iska maseerta oo kale oo waktigiisa waa ku xumayn Xasan Shiikha. Haddaba fahantay, ayagana kaarkoodu waa soo gudtay oo Garowe 1 iyo Garowe 2 ayay ku xidhmato, Garowe 3 ma shaqaynayso. Ayaguna waa inay 60kii ilaawaan wixii ay ahaan jireen Soomaali ee ama Daarood ay magacooda iyo sharaftooda ku qaadan jireen oo la ixtiraami jiray ama Soomaali la ixtiraami jiray. Halkaa ayagaana halkaa dhigay Soomaali. Jabhaddii ugu horreysay ayaga ahaayeen, ayagaa laga fadhiyi waayey meel kastabana, ayagunbaa islamtan ayagaa soo hubeyi jiray oo banaanka dhigay. Haddii inaad u fiirso, soo kullu cinda fita geel wixii ay sameeyeen unbaa galabsanaya. Taana maanta miidiyuhu way fahmeen, dadka dambe way fahmeen. Laakiin halkaa marka aynu teena dib ugu soo noqono, teena waxa weeyaan waa waalidka aan ku weri carruurtiisu wuxuu jecel yahay meel fiican inay gaadhaan. Carruurtuna waa waxa iyagu nolosha iyagu ay rabaan inay ay ku noolaadaan bay ku noolaanayaan. Somaliland dhalinyaradeeda iyo dadkeeda markaa iminka sidaa aad u eegtid, noloshan ay ku nool yihiin ayagaa choice garaystay. Ma u macaanaa doontaa? Laakiin ilaa hadda dhadhan bay ku hayaan. Dhadhankaasi ayaa la isweydiinaya loo leeyahay way maxaa koosgareeyey shaqo la'aantoodan, nolosha xun, waxbarasho la'aantan, dhakhtar la'aantan? Waxaa koosgareeyey rejiimkan ee iminka Soomaaliya ka yaala oo Muqdisho. Haddii inaad u fiirso maalinta koonfurta laga helo niman muwaadiniin ah, dowlad muwaadiniin ah oo iyaguna ka go'an tahay xataa koonfur oo midaysan la helo, maalinta la arko dad Soomaalinimadu ay ka go'an tahay oo maanta anigu marka aan inagoo laba nin oo waxaynu nahay reer Burco, adna nin Habar Jeclaa tahay, anna nin Habareerisaan, Maalinta aynu ayga go'naato inaanu Burco inoo fiicnaato oo aad wax iga tirsanaysid, waa inaan intaan soo dhaqaaqo aan suuqbari kugu imaada, aan gacmaad gacanta ku soo qabto, ul ila dhac, aan is ah idhaahda iga daa oo aan lugaha kugu dhega. Waayo, maxaan anigu raadinaya? Waxaan raadinaya Burco oo qurux badan, waxaan raadinaya Burco oo isdhex gashay, waxaan raadinaya inaga oo sidan ka fiican. Marka aad igu dhufatid, waxaad qoslaysaa oo waadiga isku ooyey. Warniyo ninka maxaan ku sameeya? Inagoo gacmaha is haysan oo isla ogeyna oo wixii dhacayna aynu ka hadlayno ayaynu wada hadli, ayaynu wax wada samaysan karna. Laakiin haddaan ku idhaahdo sheekoy ku nacay, muxuu sheegayaa? Suuqbari buu ku xirxiran yahay. Adeeg oo halka fataq fataq idhaahdo, aan kolba salka sii dhufto oo way dhaqaaqdo, marna aan idhaahdo anigu Berberaan usii socdaayo, marna Hargeysaan u socdaa, anaaba wadada Shiikh maray taagane waan ka xidhanaa. Waa Ciise Muusow kaalay soo raacay. Adeeraad xal maan keenin, Burcana maxal umaan keenin, Habaroosna xal umaan keenin. Adeeraada u fiirso. Soo nimankan koonfurna waxaa looga baahan yahay rag siyaasiyiina oo geesiyiina oo Hargeysa xataa kasoo dayi kara ya oo koreen war na dila, na dila dee, waaye sidan kuma jiri karno yaa areytin war tana caasimadii noo ah. Yacni waxaa loo baahan yahay mid inaa la arko vision adag la arko ayaa loo baahan yahay. Taana weli gacanta kuma hayno. Marka sidaas weligeenba ayaynu iskaga laadinaynaa. Yaa nolosha markaa ku noolaanaya? Waxaa nasiib darro ah dadka dalka degan, ama koonfur ha noqdeen ama waqooyi ha noqdeen, kuwaas ayaa aad iyo aad nasiib xun ku nool. Waayo iyaguna gacmaha ismay qabsan oo may odhan qabyaaladana haysaa, waa inaanu ka tashanaa. Madax u soo halgantay oo yacni noloshooda u dagaalamaysa oo le war carruurtan dambe iyo kuwan sidan kuma noolaan kara, adduunyadana sidii hore ma aha, adduunyadana sida loo noolyahay waa sidaasi. Inaguna Ilaahay hadduu dhulkan iyo noloshan iyo isku diin isku af naga dhigay, waxayna haya waaba jahliba wax yacni waa xayawaanka waxba. Nin baa laga hayaa prime ministerkii, waxaanu soo gaarnay xilligii bini'aadnimada. Qaar baa ku qusqusladay Majeerteenka xayawaan wuxuu waa inaan sida bini'aadamka u noolaana. Waa runtii, Soomaali si bini'aadan uma noola. Yacni marka waxaan ka hadlaya koonfurnan iyo siyaasiyiintoodu nimanku dhaca oo soomaalinimada waxaan u arkaa un niman shaqaysanaya oo leh reer waqooyigu intay naga maqan yihiin Majeerteena halkaa ka qaylinayaan, war hawshiina inoo wada, nin walbana ka soo qaata shirkada laga lacagaysanayo oo nin walba bina iyo wax dhisanayo oo nolol samaysanayo oo muwaadinimo ku jirin ayaa halkaa ka arka oy leeyihiin inta ay maqan yihiin reer waqooyi ayaga faa'iida ku jirta. Believe me, ayaga faa'iida. Laakiin hadday dareemayaan oo ina ubadkoodii iyo dadkoodii shabaabna may joogeen, si afrikaanna muu joogeen, dadnimona muu joogeen, siday u socdaan ay Hargeysa isku soo shubi lahayd. Waryaareen cirka nageeya reer waqooyi, reer waqooyi waa walahi isku wada dhex daadan lahayd. Warnimo maxaynu samaynaa? War maxay waxaad doontaan sameeya, waxaad doontaan soo qorta, warqadda doontaan soo qorta, meel aynu u soconnaa ma jirto. Waxaa nagala weyn annaga soomaalinimadii iyo sharafteenii iyo dadnimadeeni. Waa inaynu sharaftii soo celinaa. Sharafta maxaa ku xidhan? Inaad ciidan samaysatid. Sharafta maxaa ku xidhan? Inaad carruurta iskuulo yeelato friya. Sharafta maxaa ku xidhan? Inaad shaqaysatid. Sharafta maxaa ku xidhan? Inaad nabadgelyo yeelatid. Sharafta maxaa ku xidhan? Inaad caafimaadkaaga ilaashatid. Sharaftaada maxaa ku xidhan? Inaad caalamka kursiga ay ku leeyihiin aad ku leedahay, in adiga oo lagu baryin aad fadhiisan kartid, adiga oo nilaandheero labada lagu saartay. Sharaftaas ayaad marka Soomaali maalintuu sharaftiisa eegto ya waxa weeyaan waa maalinta aan wax isleeyahay lagu dhiiranaanayo meesha joogta baa joogtay. Nimankaa aan lagu soo dhiiran reer waqooyigana waxa weeyaan si halkaas bay joogayaan. Waxay ku leeyihiin ayagu warriyo maxaynu samaynaa? Nimankanaynu tagna kala qooqacay, kala baaba'ay, adeeg maxaynu ka wada hadli karnaa? Marka xilliga xaasidnima halkaa imanaysa moogta, ayaguna jooj kala ma arkaan. Marka Ilaahay u sahlay, laakiin waxaan isleeyahay.
Adeera, waxaad ka warantaa Cabdi Ismaaciil Samatar khudbaddan uu baarlamaanka Afrika ka jeediyey.
Anigu kolay Afrikaan badan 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 baan ku xidhanahay, inta Soomaalida uma ege.
Laakiin iyo ajnabiga kale, weliba gaar ahaan baan Africa, kooxaan dadkan Afrikaanka, extreme Afrikaanka ayaan kolley sidaan patriotiga Soomaaliga u ahay ayaan Afrikaankana ayaan ka taaganay. Africa waa Africa, soo Africa oo dhan baa ammaanaysay oo weliba Africa ay la yaabsanayd, yani ma ku dhici karnaa sidan inaynu u gallo oo aynu nimankan banaanka iska dhigno Imaaraatiga? Hadda inaadan u fiirso. Soo markaa ninkaasi dahab dahab baar dahaba ayuu Afrika ka galay. Ilay waxa la yidhahdaa, eeg, ninka maa siyaasado badan baa kaga soo horjeeda, laakiin the pointkaasi saddex xidigood buu ku qaaday. Waxa weeyaan mid yani Soomaalinimadii sharafteedii wuu qaaday, tiisina wuu qaaday, yani meel walba, yani waa Afrika ay kelmadii imaanada ninkaas kelmadeediiba uu helay, wuu helay. Yani weliba waxaa kaaga daran sida dhiiran ee kalsoonida leh isagoo Soomaaliya uu wadhiisa u ritay gaalaha Jarmalaha qabsada. Marka aniga sutiidaaye idila sooma jirin reer Burcadana Jarmalaha qabsada marka kelmadaada riday inayga. Marka ninkaasi Jarmalaha qabsaday kelmadiisa waa riday. Marka taasi waa taa. Midda kale, maanta annagu Nabad iyo Nolol madaxweynahaygu waa soo noqday, si wanaagsan baanana maaragtay usoo tegay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Horena waan kuu sheegay inaad iga maqayga. Anaga dhaqanka dadka patriotiga waxa weeyaan dhaqankoodu ninka meesha kaala wareega ha caayin, waxa ka sheegin, ka soco sharaftaada. Dalka buu xukumaa, wuu kaala wareegay, ka dhaqaan. Maalintii ay timaado maxaa la yidhahdaa doorashadu, miiska kaale adee inaad u fiirso. Waa marka waxa weeyaan dadkii shalay toole dhibaatadan ee ninkan keenayna waxba ha ku darsan, dowlad shuraag hala noqonin, meelay joogaan hala sheekaysan. Waayo dowladdan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo foundationkiisu waxa weeyaan guriga waxa uu ku taagan yahay waa patriotic, nabad iyo nolol waa dad sharaf ilaalinaya. Sharaftan aniga hore kugu sheegay, wax badan baa hoos gala. Soo markaa maanta waa yimid, si wanaagsan buu yimid. Waxaana aan jeclahay runtii koley howlo badan waa jirayaan in bartaa wixii aan laga qaadan karo codteennadii laysku noqdo. Haddii ay Soomaali fikirto oo ay mar dambe nabad iyo nolol jaaniska la siiyo, de waa ahla wasahlan, hawl fiican baa la geli. Haddii ay bartaa ay sideedii ay qabyaaladii qurankeed dooratana, allahuma balaqtu, diyaaradda dubbaa looga raacay. Wax kaloo la isku qabqabsanayo oo la isjiijiidanayaa ma jirto. Marka taasina waa ta xag ultimada ee nimankan ururada samaysanayana. Wariga waxa weeyaan reality horena waan ku sheegay nimankan.
Adeer, urura haddaynu samaysano ururka waqooyi, ururka waqooyi oo siyaasadda Xamar laga qayb galo, ka war, oo madaxweyne loo tartamo.
Eeg, eeg, waqooyi dhib ma laha, waa la samaysan karaa, laakiin problemka ina haya waxa weeyaan waqooyi maanta waxaa jirta waqooyi bari baa jira. Waqooyi bari waa dad Soomaaliyeed. Markaa waxa weeye siyaasadii Soomaalinimada waad la keenaysaa. Haddaba waxay naga maqan innaga marka laga hadlaya Isaaq, Isaaq waxaa ka maqan beri buu cararayaa, wuxuu tegayaa Muqdisho, wuxuu noqonayaa xildhibaan buu noqonayaa, prime minister ku-xigeen buu noqonayaa. Hanki xataa ma laha dad hankoodu yahay war aniga maxaa prime minister ku-xigeenka igeliya. Waa marka aad rabtid inaad dadkaagana dabartid, dadkaagana aad sharaftooda dhowrtid, Soomaalina aad badbaadisid. Waxaan u taaganahay muddo dheer baan kasta madaxweynenimada Soomaaliyeed baan u taaganahay, xataa Farmaajaad ciriirinaysa hadda ma fahantay? Soo markaa raggaasi ma haysaa? Raggaa ma haysaa wey. At the moment wax soo baxayba, laakiin lama hayo. Yani markaa
Dee nin iyo sheekh waa runtaa, group la heli maayo. Nin iyo laba iyo saddex iyo afar iyo waa la helaya.
Ma eeg, wax dawladda ku sheegayo ma helaysid group iyo ummad ku taageersan, laakiin waxaa loo baahan yahay Suldaan Dube oo miiska dhigay kaarkiisa oo yidhi anigu waxaan ku sharaxanahay Madaxweyne Soomaaliyeed haddii xataa laga helo ay sharaf u tahay, waa because waxa weeyaan gidaarkuu jebiyey, wuxuu jebiyey dadkii dadkiisa ka yimid ee odhan jireen waxaana lama siiyo, waxaana lakuma gelo. Waayo nin aan qabin nolosha inuu bax ka bedelo ayaa ku odhanaya, warniyow anigu sigaarku dhibaata igu hayaayo, dee inaadan anigu ma joojin karayo. Yes, waa joojin kartaa, waa maskaxdaadan weeyaan. Warniyo balwadan aniga waxaasay igu haysaa, may waanay go'aankii baanay ka go'in. Marka rag waxaynu u baahannahay go'aanka ka gaaraya, yani xataa madaxweynenimada, xataa prime ministerka way ku doodi karaan haddaanu nahay reer waqooyi, waayo dastuurna uma diidayo. Midaba haddii sheekadu sidaa noqoto, isaga ayaaba dad ku helaya, isaga ayaaba markaa waxaa la arkaya xataa iyaga laftigooda waa isku
Waa la kala jabaya, waa la kala jabaya iyagu.
War nimanka,
Waa nimankan way noo soo noqonayaan.
Qabanayaan.
Hay.
Soomaali caasimadii labaadna waa haysaan, populationna way yihiin. Dee mana soconaysa la'aantoodna Soomaali inay meel u dhaqaaqdo, mayna kolgoyn. Markay kuraasidan soo raadiyena, waay munaafaqada aynu ku samaynaynaa haddaynu nahay qabailada meesha degan ee koonfurta ah. Adeeg marka halkan waxaa soo baxaya realitiga, yaa soomaalinimada diidan iyo yaan diidan. Waxaa dhici karta in nimanka Hargeysa jooga ee goonigosadka inay guulaystaanba, adeeg inay guulaystaan oo intayda kale ee ama intayada kale ee leh oo Soomaali yaa la kala bixin, awood baynu ku leenahay, sharaf baynu ku leenahay, aynu problemkeena xallino, inay iyaguna ka qancaan oo yidhahdaan war walaahi waa siyaasaddu way isbedelaysaa. Marka waxaan u baahannahay rag sidaa ugu dhiirada oo iyagu individual ah oo aan walaa cidna wadin walaa cid kale wadin, oo yidhahda prime minister baa u baahanay, madaxweynaha u tartamaya. Haddii loo diidana way u fiican tahay, haddii loo diido way u fiican tahay oo weji kale ayay yeelanaysaa. Haddii ay noqdaanna way u fiican tahay oo weji kale yeelanaysaa, Soomaali meel bay u wada soconaysaa. Marka hadda waxbaa lagu wada xisaabtamaya. Marka raggaasaa loo baahanya, raggaas maanta ma jiraan. Dee waynu raadinaynaa saddexdaa lix iyo afartaa bilood kolay xamxam way jiraysaa.
Way jirtaa, anigaa ogde, aniga waan ogahay.
Ha, xamxam way jirtaaye. Markaa raggaasi maanta inaad waxaan u baahannahay ku dhac geesinimo noloshan iyo hadee aadan wax badan aadan ku dhicin oo ku geysinin horumar. Tijaarnimadu waa ku dhac, aqoontu waa ku dhac, wax kasta oo la sameeyo oo la guulaystaa waxaa ku odhanaya qofkaasi sidaad ku guulaysatay. Markaad waad weydiisato wuxuu ku leeyahay khasaare iyo faa'iido waa inaad u bareedhaa oo aad ku dhac samaysaa oo aadan baqin oo aadan odhan armaa khasaara. Eg, armaa khasaara waa finish, waa zero baa tahay, maa dhaqaaqin. Marka maskaxdii baa istaagtay ilaa waxaa tahay 10,000 armaan 10,000 aan soo ururiyay ay iga khasaarta. Marka khasaari baabaad qaatayba, laakiin shul iyo shan saddex baan gelin, haddana saddex kalaan gelin, haddana saddex kalaan gelin, waxaa laga yaabaa saddexda ugu dambaysay inay succeed kugu noqdaanay bog ay kugu qarxaan. Maanta waa qaada Habshiir iyo cimaaradda ugu dheer Soomaaliya, 25-ka dabaqa ee Muqdisho taawarka u ah, wuxuu ku keenay halkuu ka bilaabayna waa adiga arkayay, rigshiir buu ahaa, shilinkaas buu keenay. Yacni waa wuu ku dhac buu lahaa, ku dhac buu lahaa, fooneeyu daba carari jiray. Haddii aad u fiirso maanta noloshan uu keenayna ciyaar kumuu keenin, ku dhac buu. Waxaan u baahan nahay maanta dad Soomaaliyeed, hadda weliba innaga gaar ahaan Soomaalidu way iska jirjitaa, nimanka koonfurta si loola dhigi lahaa waxa weeyaan ama hadda Hawiye ha noqdeen ama Daarood ha noqdeen, isaaq ku dhac leh ayaynu u baahan nahay oo runta u sheega oo waxa meesha yaala soo taabta, ama aynu ku guulaysano ama aanu ku kala dareero. Haddayna adag intaasaan ku gabagabaynaya.
Adeero, waxaad ka warantaa ninkii sabayste oo Cigaal loo xidhay, Sacuudigaad joogi jirtay.
Allah, waan arkayayo.
Oo Oo yidhi ha la xidho ninkii Shaamac Shabeel.
Ilaahay. Ya. Maxaan ku lahaa go'aanka suuqu yaallaa dowladda maantaad kala hubsanaynaa, iminkana waynu sii sheegaynaa. Markan waa markay ku baaba'aysay haddii Jaamac Shabeel oo soo noqdo la xidho. Adeeg waxa weeyaan waa Muuse la qaatay.
War maxaynu doonana weeyaan, waayo already go'aankii sabaystaa sameeyey maxkamaddii. Haddii markaa ay yeelaan oo ay sameeyaan, yaa xukuma dalka?
Sabayste.
Sabayste. Wax weynba maaha.
Sabayste yaa sabayste. Waa 9 milyan, waa 9 milyan.
Marka iminka eeg, Khalad baa la galay Ciise.
Habaryooni 9 milyan bay bixin lahday alaanka.
Eeg, Ciise khalad baa laga galay iyo maxaa la yidhahdaa buuggii xeer Ciise waayo go'aanka suuqaa laga gaaray. Haddii maanta markaa ninka Sacad Muuse sabayste isagoo waxbaba ahayn uu go'aanka gaadhay oo uu sameeyey, uu yidhi hala xidho, uu soo noqdo Jaamac Shabeel soo noqdo oo RRU iyo wixii la sheegayay koofiya caskii loo geeyo la geeyo oo la soo qabto oo la xidho, go'aanka madaxtooyena ma laha, Cirana ma laha, sabaystaa dalka leh oo xukuma. Dubjirintaasaas waddanka xukuma. Marka hadalka dub looguna noqon maayo, lamana sii saarnaanayo, waana eegayna.
Sax. Sax.
Waxaa la Soomaalida tirahda kaadi badso waa loo gogol badiyaa. Waxa weeyaan waynu sugaynaa filimadaasi, waynu sugaynaa. Midda kale, filimada Soomaali wax ka dhacay oo dhami yaanay effect kugu noqonin, yaanay maskaxdaada iyo qalbigaaga iyo naftaada aanay wax yeelin. Waayo haddii ay waxyeel dhaawac kugu keeniso halista ah naftaada ah, yaadar adigu baa dhimanaya, adigu baa baaba'aya, adigu baa caynkaasa. Waa sidaad wax u fahantid, waa inaad entertainment ka dhigata, enjoyment asaa weeg. Dan waxaad fahmaysaa meesha waddankan kubadda cidda ciyaaraysa, cidda riwaayadda. Iminka ninka abwaanku riwaayaduu sameeya, riwaayadda markuu sameeyo ninka xidigaa nin buu dhiibaa, xidigta nin gabadh buu dhiibaa, halkaasuu maskaxdiisii ka daawadaa filinkii oo dhan wixii uu ku fekerayey. Rag baa u matelaya kooxda muusigii, heesihii, majaajiladii, ya waxay ka soo guurtay maskaxbay, Hadraabay ka soo guurtay maskaxdiisii. Muxuu markaa ka dhigay? Practic buu ka dhigay, waynu arag. Soo markaa waxaan ku leeyahay wax kastaba oo meesha ka dhacaya si aad loo fahmo waa inaad eegtaa un waxaan inay riwaayad yihiin. Riwaayadan oo dhanna marka xidigaha meesha ishaysto oo dhan baad la fahmaya. Laakiin haddii aad eegtid reernimo iyo gobol ahaan iyo car ahaan ku eegtid, always you miss something baad misgaraynaysaa haddii inaad u fiirso. Markaa taas ayaan ku soo gabagabeynayaa. Dee filimadu way noo fiican yihiin, maasha Allah.
Jazakallah khayr, aad baad mahadsantay aad. Waa hagaag, kaasina waa taa. Waa hagaag. Waxaa inoo caddaaday oo aan indhaha laga qarsan karayn in Ciise iyo Samaroon madaxa laysu geliyey. Jaq! Waayo dawadooda Hargeysa, dawada Hargeysa ku jirta. Awdal Stadium kii wax wadwaday ee berya ruxeen ugaaskooda waa tii la soo yara xareeyey. Wedinkii ogaa markii hore xabadda lagaga saaray. Markaa hadday isu tagaan waa rogmad labaad oo halkan waqooyi bari baa ka baxaya, halkanna waxaa ka baxaya galbeed labaad. Maxaa baddii ku soo hadhay? Waa Burciyo, Berberiya, Hargeysa. Taasaa laga cararaya. Hase yeeshe maxaa loo cararaya? Sidii loo kala carari lahaa. Uu Ciisena intuu dego goosto oo Colombiya soo hubeeyo, Colombiya de uu soo hubeeyo, macawisley ka soo dhigo nimankaa jaandaaranka iyo balaayada oo Canfar leh oo Ciise leh oo cid kastaba leh oo Oromo leh, waxaa la degan de Samaroonna Isaa hubeeyo. Wax kale loo socdaa wallaahi ma jirto, oo bilaahi ma jirto, oo tullaahi ma jirto. Anigu rumaan idiin sheegaya, laakiinse way eedeen. Adeeg halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaadiyo cagtu yaanay kula marin. Dhulbahante waa la eeday, tana waa la eedaya, waayo waa dulmi. Ummad walaalahoo wada degan ku qabso, ku qabsan maysid, ku qabso, marka kan xamo, marka kan la xamo, isku dir, kala dir, aakhir innaga isla kay rogaysa. Ayaa markaasaa cabaad ayaa markaa waxaan idin leeyahay Soomaali, Soomaali waad aragtaan sidaa aan idiin sheegay, Niman yow reer Sheekh Isxaaq, shaambadii ninkaasaa haysta, waana la leedihiin, dad Soomaaliyeed baana tihin. Inta aad ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiir beena iyo baarlamaan beena aad dooranaysaan, waxaan anigu hubaa Hawiya Daaroodba inuu idin dooranayo. Waa haddaad la timaadaan Soomaalinimo, markaas caadi baa loo kala bogsanayaaba. Ma jirto malaa saasay ku badisaa, laakiinse kuma badiso. Waa 35, 35 containera waa reerku adagka masay rogmadeen oo gaajo. Maanta haddaan idhaahdo dagaalkii sokeeye wallaan Siyaad nooga dilin oo billaan Siyaad nooga dilin, nimankii ridayna way fadhiyaan, intii xumbaysay mooyaane intii kale way fadhidaa. Oo Yuhuud baa ka mid ah, mujrim baa ka mid ah, Koran baa ka mid ah, Cabdilaahi Darawal ka hadlayaa ka mid ah, wasiirka gaashaandhigga ahaa. Markaasaa weliba hadda waraggii rogay ayaa weli sii hadlayo, mujaahidiin laleeyahay loogu magacaabaya. Ayay ku jihaadeen, Isaaq bay ku jihaadeen. Nin baa wuxuu yidhi dagaalkaa sokeeye, maantaba ninkaa kugu digri maaha Daaroode, ninkaa hobiyaa kuu dalbaday waa durriyaddii. Nin baa yaabay dee, ilaa af ma daynayaane. Maantaba ninkaa kugu digriye maaha Daarood, Daarood baana laaye, ninkaa hoobiyaha kuu dalbaday waa durriyaddii. Wallaahi waa ya ka war halkaasay maraysaa saaka. Soomaali waxaan leeyahay waa in ninkaa mashaambadda lagu qabsadaa, nin waliba isa soo sharaxa, waayo Soomaalinimadu reer maxaafad maaha de, maaha Abgaal, shuwaalana loo xidhan maayo, weesaaqiyo loo xidhan maayo, nin waliba wuxuu yahay buu yahay. Ya iminka Maxamuud Xaashi maalintii dhowto halkan yimi, anta taangiga lad kacday Somaliland baa layahay halkan oo baasaboorkiisuna waa British oo ugu qoran nationality British, born Soomaaliya, Burco yaa ugu qoran. Masale war waxaana sheegayso iyo waxaana seetaa isma laha, waayo waxa rogaya waxa kuwa British sita iyo kuwa American sitaa ooyaya oo waxay leeyihiin maxaa dowladda wuxuu qaban weyda, dowladda uu ka sheekeynaya, waayo waxaanu sita yaa leh. Cajaayib wey. Markaa intay ay sidaa tahay, sifaheeduna sidaa yahay, waa wax kale wey, wax kale. Marka waxaynu eegaynaa Soomaaliya aanu sheegaya saaka saaq ha rogmado, ila cid kale ma leh. Manaa halkaa idin gaadhsiiyey been iyo brobagandada Hargeysa lala jooga. Haddii la joojin waayo saasun bay u soconaysa. Anu run baan idiin sheegaya, haddaad joojin weydaan waxaa aa ummadda iyo idinku isku samaynaysaan. Bal ninka sabaysta oo intuu dirac soo gashaday iyo googarad iyo kiishada ya Sacuudiga, labada nin ee ugu sarreeya meesha lagu haystana, midna waa Habar Jecel, midna waa Habar Awal. Labadiiba in la dilay doonaya. Ninkaa miskiinka ah ee Shabeel ee yidhaa anigu cidina ima dirine anaystiray, maxaabiistaan soo eegaya ee credit kale, credit ila credit buu leeyahay. Iminka anigu Dhulmaanta credit baan ku leeyahay. Waa kii Shuwaale ooyo oo yidhi ninkii uniformka u gashaday ayaa igaga credit roon. Waayo waxay ugu socotay baa anigu yidhi halkan aaladda inooga dawr. Waayo uma socon dee nabad iyo abtinimo iyo waxba umuu socon, mashruuc buu socday, mashruuc buu socday. Markaa Soomaali waxaan leeyahay laandheer intay soo qaateen oo calankii ku laalaabeen iskumay taagin, xukun ay saa ugu gubayaan. Kii bilowgaana way qaateen saani dabku dee u gaadhin dabkii ololayay, laandheer intay kusoo duuduubeen yaa iyagoo maxabuus leeyana way soo gelayaan. Colombiya ku naban meesha amba ogi Colombiya way nimankan Imaaraad bay la shaqaysanayaan. Colombiya iyo Imaaraadna way sayaan.
Ama ha gurguurto ama saa ha u socdo, hamoodin inuu daayey, ya inuu daayey aad mood, ma garanaysaa? Marka taasina ilmaadeerayaal waa taa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa saaka, waxaan ku soo gabagabaynayaa Soomaaliya. Haddaynu nahay Isaaq, nolol kuma jiro, beentiina way soo dhammaatay. Beentii wallaahi way dhammaatay. Dadkii waa kacsan yahay, qof waliba wuxuu isweydiinayaa. Inkastoo dee munaafiqiintii weli warwareegayso, aalad baanu u soo galay inaanu waxa socda, waxa lagu wado beenta brobagandaha aanu farta idinka saaro. Nin walba waxa uu khalad wadaan sheeg. Ilaahay baan idinku dhaariyay, korandhaqle iyo dowladdii maamulkiisii baynu la yaabanay iyo wasaradiisii. Hadday tahay Booni, hadday tahay Cali Hambo, hadday tahay maxaan ku idhahdaye, hadday tahay Inasro, qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin iyo naftiin iyo wiilkiin, wal waxaan kani wuxuu meesha keenay eega. Waa ninkaa isku diray caadi isugu dhufanaya dadku keena. Suu ku leeyahay wasiirka arrimaha gudaha. Waa ina Kaahin buu ka sii hooseeyaa weliba. Ina Kaahinkii Xamdoo fadhiistay ya markii dambena Caynaba, markii dambena Hargeysa ya. Marka intaasaa kusoo gabagabanaya saa iyo nabadgelyo sarageena dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.